Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeedka safarkooda ayaa ahaa indho-indheyn mashaariic laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee Laascaanood, xadhig ka jarka mashiinka dhaliya ogsajiinta oo ay bulshada Laascaanood iibsatay, iyo sidoo kale la wareegidda dhul laga dhisi doono cisbitaalka Maanka ee magaalada Laascaanood. Ugu horreyntii waxaa hadalka isaga dambeeyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, samafale Farxaan Cabdinuur Xaashi oo ku deeqay dhulka laga dhisayo cisbitaalka Maanka, maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Sool.
Dadkan shacabka ah ee aan ka soo jeedo, aniguna aan aakhiro intifaacsado. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu iga dhigo sadaqad maqbuula ah, inuu Ilaahay uu iga dhigo oo ikhlaas ku salaysan oo aan ujeeddo kale oo adduunye aysan ku jirinin. Waxaan ku wareejinayaa duqa magaalada Laascaanood, Cabdiraxiim Cali Ismaaciil.
Oo la yidhaahdo ninkan dhinacayga taagan, Farxaan Cabdinuur Xaashi, oo runtii ka mid ah samafalayaasha ee runtii goor walba iyo goob walba la dul taagan bulshadiisa inuu kala qayb qaato waxyaabaha khayriga. Farxaan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jazaak. Waxaan runtii sidoo kale aan xusayaa mashiinka oxygiinta ah raggii keenay.
Male baa la yidhi, laakiinse waxa weeye reer Laascaanood anu kelmad baan idin leeyahay. Kelmaddaas waxa weeye cisbitaallada dhimirku waa muhiim, waa inaynu ilaashanno. Maanta waynu daafurnay, waynu tagnay, meel muhiimu ku yaallaa. Qofkii bixiyey, shaqsigii bixiyeyna isagana waxaynu leenahay Ilaahay farxaan weeye, waxaynu leenahay Ilaahay ha siiyo ajar iyo xasanaad, Ilaahay ka siiyo.
Warshaddii oxygiinta ay dadka reer Laascaanood sida isku tashiga ah ee iskaa wax u qabsaga ah ay u soo iibsadeen, lacagta faraha badanna ay u geliyeen. Marka hore taa waan ku faraxsannahay. Marka labaad waxaan ku faraxsanahay maanta in la daah furo dhismihii cisbitaalka dhimirka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Jiidhe iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Xirgeeye ayaa ka warbixiyey safarkan ay Laascaanood ku yimaadeen.
Runtii laba farxadood baa aniga sukay gabran. Magaaladii Laascaanood ee Xergeeye waan ku dhashay, runtii anoo dhalinyaro ah oo dee Muse Yuusuf dhigtaan cusbitaalkan imaan jiray. Maanta dee anoo dhiijii guuda inaan imaado runtii aad iyo aad baan ugu faraxsana oo magaaladaydii ah, waxqabadna aynu u wadno. Qodobka labaadina waxa weeyaan aad ugu faraxsanahay runtii, idinkuma idin dareemayn baan filayaa, dee reer Laascaanoodoo maanta mar meel laynoo kaxaynayo.
Waxaananu soo helay ugu dambayntii meel ku habboon. Waxaanu aad u jeclayn inuu cusbitaalka dhexdiisa noqdo, laakiin dhismaha oo runtii ah dhismo ballaadhan, meel qaada oo cusbitaalka dhexdiisa ah runtii waanu ka weynay. Ee xanuunadan maanku sida ay wasaaradda horumarinta caafimaadku go'aansatay, waxaanu go'aansannay inay ka mid ahaadaan xanuunada kale ee jira iyo serviska caafimaad ee socda inay qayb ka ahaadaan oo ay ku dhex jiraan caafimaadka aasaasiga ay wasaaraddu qabato. Marka runtii maanaan runtii waxaanu diidaynay inaanu meel gooniya u saarno, laakiin way ka fursan weyday. Waxaanu se soo hellay oonu soo aragnay oo nin ehel khayrihi uu bixiyey dhul ku habboon oo runtii u dhow cusbitaalkii kale oo noqonaya meel uu ka dhismo cusbitaal wanaagsan oo dhinaca maanka ah iyo haddii loo baahdo xanuunada kaleba. Cusbitaalkaa waxaa bixinaysaa oo bidhgaraysay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wuxuu ku kacayaa lacag ku dhow ama ka badan $400,000. Runtii waa cusbitaal weyn. Wuxuu noqon doonaa markaa cusbitaal ee guud ahaanba dhinacan bariga oo dhan anfaca, oo runtii cusbitaal referral ah, cusbitaalka intaa leegi ee qaybihiisii kala duwan lihi.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.